Mar kale ayuu ka soo hor muuqday Maxkamadda Gobolka Banaadir Daahir Maxamed Nuur oo ahaa agaasimo waxeed ka tirsanaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka oo 26-ka Julaay hay'adaha amniga ay kasoo qabteen gurigiisa kadib markii lagu soo eedeeyey inuu lunsaday lacag gaaraysa 84 milyan. Dhegeysiga dacwadda waxaa goobjoog ahaa dadweyne fara badan oo ay ka mid ahaayeen ehelada eedeysane Daahir Maxamed Nuur. Waxaa sidoo kale ku sugnaa xeerlaalinta iyo abukaatayaashii difaacayay eedeysanaha. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed ayaa furay dacwadda, waxaana uu xeerlaalinta faray inay soo gudbiyaan markhaatiga ku marag furi lahaa dacwadda loo haysto eedeysane Daahir Maxamed Nuur.
Bilaabaynaa dhegeysigii labaad. Waxaa loo yeerayaa inuu yimaado maxkamadda maraggii ay xeer ilaalintu keentay halkan, iyadoo aan u jeedinayno xeer ilaalintu haddii ay jiraan su-aalo u dhiman oo ay weydiisan lahayd maragga. Maraggu halkiisa kusoo laabto si dacwadu meeshaada kusii socoto.
Muddo saacad ah ayay qaadatay doodii u dhexaysay xeerlaalinta dacwadda ku soo oogtay eedeysanaha iyo abukaatayaashii difaacayay.
Qofka hortaagan maxkamadda ama baaraha hortaagan maxkamadda daarisay, waxaa loo daariyeyna waxay ahayd inuu waxa uu sheegayo uu runta ka sheego. Sidaa daraaddeed su-aal kastoo la weydiiyo jawaabtuu ka bixinayo waxay ku salaysan tahay qodobadaas oo ah qofka maragga furi kara. Xaaladaha marag furka sharcigaa ka reebaya qofka markhaatiga xaaladda uusan noqon karin. Wax sharciga uu fasaxay, qofka markhaatigana uu sharciga u fasaxay, dee cid ka celin karta ama su-aal lagama keeni karo.
Ama kaaladda ugu dambeysa inta kutusay.
Baaraysay ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar Macalin oo hadda maqana ah, ma ku ogaatay in xafiiska hanti dhowraha guud in uu la xisaabtamay kabacdi markuu ka gudbay waajibaadkiisii, uu u fasaxay safarkii, lalana wadaagay wixii dhammaan laga rabay, loo ogolaaday in uu safro oo wax dembi ah uusan lahayn? Baaristaada ma kaaga soo baxay?
Maya.
Xeerlaalinta ayaa soo bandhigay laba ruux oo eedeysanaha ku marag furay dacwadda loo haystay, walow abukaatayaashii difaacaya Daahir Maxamed Nuur ay sheegeen inaysan ka jawaabin su'aalaha ay weydiiyeen markhaatiga, taasna ay muujinayso inay qabyo tahay oo aysan caddeen eedda loo haysto. Dood dheer kadib gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed ayaa soo xiray, waxaana uu ku dhawaaqay in kiiskan uu sii socon doono kadibna la isugu soo laaban doono. Hay'adaha amniga ayaa 26-ka Julaay gurigiisa kala soo baxay Daahir Maxamed Nuur oo ah agaasimo waxeed ka tirsan Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka kadib markii lagu soo eedeeyey inuu lunsaday lacag gaaray 84 milyan. Maxkamadda gobolka oo dacwadiisa qaadaysay ayaa maanta dacwadiisa qaaday, waxayna sheegtay inuu kiiskaas u gudbay qayb saddexaad maadaama aysan dhammaystirnayn caddeymihiisa. Haajir Abduqaadir, RTN TV.